Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamijka cusub ee loo yaqaano Saadka Nolosha. Waa barnaamij aan ku lafagurayno geedi socodka nolosha, aynu kusoo bandhigayno aragtiyo, muuqaalo iyo fikrado aada u qurux badan oo qofka noloshiisa uu ku horumarin karo, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiraahdo. Qof kasta oo naga mid ah waxa uu jecel yahay inuu nolosha guul ka xaqiijiyo. Waxa uu jecel yahay in dunida uu sumcad ku dhex lahaado. Waxa uu jecel yahay haddii dunidan uu ka tago inuu noqdo qof lasoo xasuusto oo ummadda waxtar u leh, mar kastaba la xuso. Haddaba arrintaasi waa arrin u baahan karti iyo dadaal, balse aan ku imaanaynin inuu qofku jiifto, inuu qofku iska raaxaysto. Sidaa darteed shaqo kasta oo wanaagsani waxay u baahan tahay in dadaal la mid ah in la geliyo. Muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan ku iftiimino hal arrin oo haddii qofku uu xoogga saaro, uu ku didaalo, ay u fududaanayso inuu adduunka wax ka bedelo, inuu dalkiisa wax ka bedelo, inuu sumcad ummadda ku dhex lahaado ayaa u fududaanaya. Oday baa calacalay, 80 jir buu ahaay, sariir buu jiifay. Wuxuu yidhi: "Maalintan 20 sano jiray ayaa waxaan ku fikiray inaan adduunka bedelo. 40 sano jir maalintan marayay baan," wuxuu yidhi, "waxaan ogaaday inaan adduunyadii waxba aanan ka bedelin. Waan fikiray," buu yidhi. "Markaas baan waxaan ku fikiray, maadaama adduunyadii aan wax ka bedeli waayey, bal inaan waddankayga wax ka bedelo. 50 sano jir maalinta aan noqdo. 50 sano wey maalintan gaaray baan ogaadou," yidhi, "hadda inaanan waddankayga waxba ka bedeli karin. Haddana waa fikira," buu yidhi. "Waxaa isku qanciyuu," yidhi, "bal 60 jir maalinta aad gaartid waa inaad deegaankaada aada wax ka beddeshaa. 60 sano jir," wuxuu yidhi, "maalintii aan gaaray baan haddana arkuyi anoo deegaankaygii bal waxba ka beddelin. Haddana mar kalean fikira," buu yidhi. "Waxaan ku fikira," uu yidhi, "bal inaan qoyskayga aan wax ka beddelo maalintan gaaro 70 sano. 70 sano jir," buu yidhi, "maalintan haddana gaaray baan arkuyi anoo haddana qoyskaygii waxba ka bedeli laha. Maantay," buu yidhi, "oo aan hadda aan sariirta jiifo, waxaan ku fikirayaa," buu yidhi, "inaan nafteyda aan wax ka bedelo, laakiin tabarii taag ma haayo." Wuxuu yidhi: "Haddii maalintii 20 sano jir aan ahay aan ku fikiri lahaa," buu yidhi, "inaan ugu horeyn shaqada ugu horeysa aan qabanayo ama meesha ugu horeysa ee layga rabo inaan hormariyo hadday ahaan lahayd naftayda, maanta adduunyada wax ka bedeli lahaa." Sheekadaas maxaynu ka baranaynaa? Qofka raba inuu nolosha horumar ka gaaro, qofka raba inuu adduunyada bedelo, qofka raba inuu waddankiisa iyo dadkiisa bedelo, shaqada ugu horeysa u taala maaha taa. Shaqada ugu horeysa oo qof kastaa laga rabo inuu shaqo ka qabto waa naftiisa. Naftaada haddaad ka adkaato, naftaada haddaad hormariso, naftaada haddaad meel ka soo saarto, macnaheedu waxay tahay bannaanka waxaad ka qaban kartaa. Laakiin qofka naftiisa aan hormarin, qofka aan naftiisa ka adkayn, qofka aan naftiisa tababarin, meel ma gaarayo, adduunyada wax kama bedelayo, dalna waxba kama bedelayo, dadna waxba kama bedelayo. Marka adduunyada haddaynu rabno inaynu wax ka bedelno, nafteena waa inaynu wax ka bedelnaa. Haddaynu ku guulaysano inaan nafteena wax ka bedelno, haddaynu ku guulaysano inaan nafteena shaqo ka qabano, haddaynu ku guulaysano inaan nafteena horumarino aqoon ahaan, caqli ahaan, karti ahaan, dulqaad ahaan, macnaheedu waxay tahay waxaan diyaar u nahay inaan adduunyada wax ka bedelno.
Marka qof kastoo naga mid ah waxaa muhiim ah inuu naftiisa shaqo ka qabto. Maanta laga bilaabo naftaada horumari. Naftaada inaad horumariso waxay keenaysaa inaad dadka kale horumariso, laakiin naftaada haddaad horumarin weyso, dad kalena ma horumarin doontid. Marka waa inuu isla garanaa shaqada ugu horeysa ee dhammaantana laga rabaa waxay tahay inaan nafteenna aan shaqo ka qabano. Waxaa idin kugu rajeynayaa inaad horumar iyo badhaadha gaari doonto, insha Allah. Muuqaalka inoo sii share garay. Barnaamijkan Saadka Nolosha ee nagu hadlayna geedi socodkane wuu inoo socon doonaa, insha Allah. Maalin wanaagsan.